Waxay u sheegeen ina Biixi ama waxay u sheegeen murtidka weyn ee daalimka ah ee mujrimka ah ee orgiyada raraya ee dibida golongoshay. Xaggee laga keena? Xaggee dibida golongoshay laga keena? Ilaa nin baaba dibi ha rarta eh, dibi dhirgay rarta. Alla ku dullee, mujrim majnuun ah. Waa xilligii la yska qaban lahaa majnuuniinta iyo mujrimiinta, kuwa la abtirsada ama haybta ku raaca ama maamulka kula bahoobayow. Shalay dagaal baad gasheen, guryo aydaan lahayn baad gasheen. Ilaahay wuu burburiyey dulmigii oo wuu idin jebiyey. Waad soo noqoteen, guryihiinni baad joogtaan, weerar kalaad qorshaysateen xilligii dayrta. Waxaa dagaalkaasi uu ka bilaabmay oo uu ka dhacay meesha la yidhahdo Meygaagle iyo meesha la yidhaahdo Boqdharkayn. Labadiiba waa aad ku jabteen, guuldarro iyaad ku gasheen. Waxa aad dagaalkii aad u wareejiseen Hayo Weyne iyo dhinaca hawdka, iyadana waxba laguma kala hayo, waa lagu jaba oo waa lagu dhintaa. Mar walba iyo xilli walba nin qoyani dushiisa biyo kama dhowro. Waxaan dadweynaha aan u sheegayaa, shacabka Hartiyeed aan u sheegayaa, shacabka Hartiyeed, Hartiga aan u sheegaya oo aan leeyahay, oo aan yaryo weyn leeyahay, oo aan mid qurba jooga leeyahay, oo aan mid guda jooga aan leeyahay, dagaalkani hadduu soo noqdo, maalin horena waan idiin sheegay, waa kii qolo idaabta ku baran lahayd. Wallaahi waa kii ay qolo idaabta ay ku baran lahayd. Ama waydin idaab baran, ama waydin idaab baran oo guryihiinna idin joogi oo idin deeqi, ama harti baa la waayey. Waa labadaa wax ka dhexeeya. Wallaanaan u idaab baranay. Wuxuu idhi: "Hallu go'in waraabow, hallu go'in waraabow, libaax kuma laylyana. Hallu go'in waraabow, libaax kuma laylyana." Wuxuu yidhi in libaaxa dhaca iyo waraabuhu isdhiibo, dhidarkuna iswaaloo, dhagarta u badheedhaa waa midaan dhiciba karin. Labada xogeed ee aynu hayno ee aynu ururinnay caawa, isla caawa aynu qabannay, warqabadka idaacadda Cabdinaasir Alcadaala Alxaq Alxaqiiqa ay qabatay, ayaa qayb ka midii waxay sheegayaan nimanku inay weerar yihiin oo ay weerar sheeganayaan oo ay ku andacoonayaan oo ay ku indha adag yihiin oo ay ku cadcad yihiin oo ay ku fakfakh fakfakh leeyihiin. Maadaamay sidaa tahay oo qorshahoodu uu yahay annagaa weerara oo annagaa badka iskeennay oo annagaa u hayna majiiraha dagaalka, annagaa u hayna, maadaama ay tahay oo ina Biixi iyo tiimkiisu ay yidhaahdeen dagaalka annagaa majiiraha u hayna, dee shalayna weerarka adigaa majiiraha u hayay, maantana majiiraha u hay. Wixii laga helana waa eeganaa. Bal muslina low maqla, oo bal Nuur Naxarow maqal buu, oo bal islaamow maqal, oo bal bili'aadanow maqal, oo bal noo markhaati ahaada. Hubka baaqigii hadhay yaa la soo celinaya iyo waxay yabyabeen. War dad yahow, war dad yahow, maxaa idinka maqan? War dad yahow, maxaa idinka maqan? War maxaad doonaysaan? War dhul ma hayno, war dhul ma hayno, war dhul ma hayno, war dhul ma hayno. War degaan aanu leenahay oo xuduud lagu sheeganayo oo xuduud lagu carrifayo oo lagu gelayo iyo dowladnimo aanu annagu qayb ka nahay oo heshiis lagu gelayo oo gooni istaag lagu baadi doonayo, waa la isku dayey, waa la waayey, waa ka dagaalanay, waana ku adkaanay, waana ku adkaan doonaa. Haddaba Foojow laguu sheeg, wuxuu idhi maanaga waalan buu yidhi, mise Cadan yaa laga heesayaa? Labada warbixidooneeda aynu helay mid waxay tahay nimankii aroorta weerar bay wataan ay qorshaysteen oo ay yihiin. Maxay ku helayaan? Maxay ku qaadayaan? Halkay u socdaan? Maxaa ka soo horreeya? Waxbaa lagu soo hirtaaya, maxaa kaa soo horreeyey? Hadda bal annana waa maqlannaa. Inankii yaraayee hooyadii tiri war ninka leged oo tabcee, inankii yaraayee kalena muxuu yidhi? Hadda anna waan maqlayaa. Waxay la tahay dadku waa diyaargaroobeen, waxay la tahay dadku way diyaarsanadeen saanadoodii, waxay la tahay dadku hubkoodii way diyaarsadeen, waxay la tahay dadku shidaalkoodii way diyaarsadeen, waxay la tahay dadku burmadadoodii iyo ciidamadoodii kulli waa u wada diyaar. Firdhiye oo maanta Rooma ka qodbadaynaya waan arka.
Oo yidhi Talyaani Rooma jooga, waa SSC Rooma joogta, SSC Rooma joogta, wallaahi waa SSC Rooma joogta, waa SSC Rooma joogta. Haddee SSC waddankii joogto oo isla SSC joogtana, maxay kula tahay? War niman yahow, war niman yahow, SSC ay soo kaca oo istaaga oo difaaca dalkiinna u istaaga, oo difaaca dalkiinna u istaaga, oo tadantiinna u istaaga, oo sharaftiinna u istaaga, oo karaamadiinna u istaaga, oo cirdigiinna u istaaga, oo wiilka gaadhay 15 ee lagu sheego inuu suuqyada Laascanood iyo Buuhoodle fadhiyo oo uu ku qayilayo, 7 jeedal baa u qoran, toddoba, seven, 7 jeedal baa lagu dhufanaya. Wuxuu la mid yahay qof sinaystay yuu la mid yahay, wuxuu la mid yahay qof khaayimul waddan buu la mid yahay. Inanka qoriqaada ee aan furinta tegin iyo gabadha qoriqaada ee aan furinta tegin waa 7 jeedal baa ku dhacaya. Qofka dadkiisa difaaci waayan kudaafad weeye, qofka deegaankiisa difaaci waaya kudaafad weeye. Qofka deegaankiisa jannaa jirta, janno yaa jirta ee jannada doonta. War isdifaaca oo jannada doonta. War iyagu soo kuma laha xuduud doonta, jannada doontaannu idin nidhi. Annagu waxaannu idin leenahay jannada raadsada. Ninka gurigiisa loogu imaanayo ee lagu weerarayo ee lagu dilayo ee lagu barakicinayo ee hantidiisa lagu boobayo ee dhulkiisa lagu baabi'inayo ee xoolihiisa xabadaha laga dul ridayo ee maatadiisa xabadaha laga dul ridayo, adeer jannada doono, adeer jannada doono. War waan idin arkaa jamhuuriyaddii, war jamhuuriyaddii waan idin arkaa inaad ku jirtaan. Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waad luunsantihiin. Anigu idin waanin maayo, wadaadna idinma ihi. Sheekh Mustafa idinka qustay ood waxba ka dhegaysan weydaan. Ilaahay ninkii uu nacay ee hooyadii nacday ee aabbihii nacay yaa Sool dagaal ka geli doona oo imaan doona oo nagu soo noqon doona. Nin Ilaahay nacay oo addoomihiisu naceen oo hooyadii nacday oo ifku nacay oo malaa'igtu nacday oo kudaafa oo wakhtigu ka buuxo oo ehlu naara oo naar adag oo aanu ku soo bixi karin. Sagaal baa maanta la helay, sagaal, sagaal baa la helaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego xogta labaad iyo waxayna yidhahdeen caawa weerar ma aha, caawa weerar ma aha, caawa waa weerar iyo caawa weerar ma aha, labadaba waynu haynaa. Waxa aynu u sheeganaa oo aynu dadka iyagaanu u sheeganaa, ilmaadeerayaalow koobka qaada, ilmaadeerayaalow koobka qaada oo koobka qaada oo koobka isdifaaca qaada. Annagu idinma lihin cid weerara, annagu idinma lihin guryahooda ugu taga, laakiin waxaan idinka rabaa oo aan idinka doonaya oo aan u xaadirahay oo aan sida aan maanta ugu labisnahay aan ugu soo labisan doonaa, sida aan maanta u labisanahay waxaan ugu soo labisan doonaa oo aan u soo xaadiri doonaa jabka iyo halaagga ka qabsada askarta ina Biixi ee qarqarmoon. Dagaalka dambe yaan ka soo qayb geli doonaa oo baadhi aan u dhigi doonaa, baadhi baan u dhigi doonaa. Tii hore baadhi maan dhigin, laakiin baadhi baan u dhigi doonaa. Taasaa igu ballana, waxaa igu ballana inaan baadhi u dhigo jabka, inaan baadhi u dhigo. War annagu guryahayagii baan joognaa, war annagu meelaannu u soconnaa ma jirto, war annagu ma naqaano xuduudka galbeed, war annagu xadka laanta xagga ugu shaysa Lowga ma naqaano, oo Wajaale ma naqaano, oo Gabiley ma naqaano, oo meesha la yidhaahdo Goryacawl ma naqaano, oo dhammaan inta xadku galbeed ka mara shaqo kuma lihin oo uma soconno oo wakiil kama nihin oo kuma dagaalamanno oo ciidan uma soo diranno. Laakiin ilaa iyo Sool, ilaa iyo degaan Sool, ilaa iyo degaan SSC waa sandulle sankaa nooga daloola. Maxaa yeelay meel kale oo aannu u dhalannay iyo bogcad kale oo aannu ku sugannahay midna ma jirto. Waxaan rabaa inaan dadkayga ama dadweynahayga aan u sheego sharafta leh, karaamada leh, aan u bushaareeyo oo aan bushaare aan idiin sheego. Maanta bushaaraan idiin sheegayaa. Maanta bushaaradan qaata oo isgaadhsiiya oo cajaladayda fogeeya, oo markaad aragtaan anigoo si adag u diyaargaroobay idinkuna si adag u gudbiya, oo sheertani ha gaadho, ha gaadho ilaa 700 ilaa 1 million, kunka ha gaadho, kunka u xidha social mediada, kunka u xidha oo sheerta kunka u xidha, oo cajaladaas ha laga soo daayo TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Puntland iyo Jamhuuriyadda reer SSC ba iyo dhammaan waxa TikTok Harti leeyahay oo dhan cajaladda ha laga soo daayo. Bushaarada aan idiin wadaa waxay tahay oo aan idiin sheegayaa, nimankii waad aragteen oo awr bay rareen, dameeray rareen, oo waad aragteen diin bay rareen.
Oo waad aragteen lo' bay rareen, oo waad aragteen adhi bay rareen. Macnaa ku jira, macnaa ku jira, macnaa ku jira. Awood mar bay halkaa ka gaadhi doonaa. Ilaahay oo aan ku qaban, Ilaahay oo aan ku qaban soo lo' golongolsan may raran. Ilaahay oo aan ku qaban soo diin may raran. Ilaahay oo aan ku qaban soo ari may raran. Ilaahay oo aan ku qaban soo ri may raran. Meesha uu ka gaadhay Muuse Biixi awood meesha uu ka gaadhi doonaa waa halkaa. Waxaan rabaa inaan sharaf iyo karaamo iyo bogaadin aan kaadiya. Waar u kaadiya, u kaadiya, haddaa laysma soo wacee. Waryaara, waryaara, hooy, u kaadiya. Telefoon ma jiro. Soo wicine. Hay soo wicinaan idin leeyahay, hay soo wicinaan idin leeyahay. Hay soo wicina yaa khaydaa. War yaa khaydaa, hay soo wicina, u kaadiya. U yara kaadiya. In yar u yara kaadiya. Wiciista u kaadiya. Telefoon ma jiro, xaggan ka soo qabsada. War yaadhaheen. War telefoon baa iga soo dhex galay. War dhegaysta, dhegaysta, dhegaysta. War Hartiyow dhegaysta. Hartiyow dhegaysta. Horta ninkii awood halkaas ka gaadhay oo lo' buu raray, oo adhi buu raray, digaag buu raray, oo diin buu raray. Intaasoo dhan ninkii waa rara. Halkaasuu awood ka taagan yahay. Waxaan maqlayaa waxoogaa yaroo gawaadhiya buu qariyey oo hoos uu gashaday. Gawaadhidaana waa ognaa. Waa la soo guraysiiyaa, habeenkii baa la soo kaxeeyaa. Waa ognaa. War waxaad hayso waa ognaa. Intaad inoo soo gadday waa ognaa. Intaad inooga soo iibsay baloodhadii waa ognaa. Inta dawladda ku siisay waa ognaa. Intaad haysato waa ognaa. Ciyaalka kow, labada, saddexda aan la soo barin waa ognaa. Qoryaha yaryar ee small armiga ah ee dabalaabka aad siisay wiilasha waa ognahay. Intaa focuska iyagoo satellite baanu saa kuu duldhiganaa oo kula jooga. Nimanka Hargeysa jooga ee Dhulbahante ee meesha jooga waxaan u sheegayaa, dagaalkan dambe haddii uu dhaco badbaadi maysaan oo baxsan maysaan oo wallaahi baxsan maysaan oo bilaahi baxsan maysaan. Qof walowba gurigiinnii aad, qof walowba gurigiinnii aad. Qofowna ha ku maqnaan meel kale. Qof walowba xaafaddiinnii waa taqaanaa meeshay tahay, cidda lagu duulayana waa taqaanaa. Waa inaad gurigiinnii aad aaddo. Haddii aad Dhulbahanto tahay, waa inaad iskaga tagto Hargeysa, ama xil u hay ama ha u hayn, ama guddoomiye baarlamaan sheego, ama afhayeen sheego, ama wasiir sheego. Laysu soo dhigay oo laysu soo dhigay. Si adag baa laydinla hadlayaa. Haddii aad mulukumowd silicle aad doonaysaanna, dee meeshiinna jooga, anigu idin celin maayo. Foojow laguu sheeg, carruurtii yaryarayda TikTokga iska soo duubi jirtay iyo ina Cambaashe iyo kii rooxaanta la sheegi jiray iyo adigoo sidaa noo caayayey baa naaguhu ku baraynayaa. Indha indho adoo saa noo caayayey oo annagana caayayey oo annaga nagu sheegayey nabadiid iyo khawaariij yaa lagu gowracayaa oo lagu gowracayaa, gowrac dhagaha lagu saaraya. Haddii ay yimaadaan oo ay yimaadaan, haddii ay yimaadaan oo ay yimaadaan, haddii ay yimaadaan oo ay yimaadaan oo ay soo midaamiyaan, waxaa inoo ballanaa hubka la qabto si wanaagsan ha loo qaybsado. Hubka marka la qabsado, maalmihii hore waxaan maqlayay reeraha hub isku qabsaday. Maalmihii hore waxaan maqlayay reeraha hub isku qabsaday. Nacallaa isku qabsi ku yaal, ma rabno isku qabsi, ma rabno. Harti dhaxal, dhaxal Harti ha laga dhigo. Waa in dhaxal Harti qaybsadaa. Alaalaya wixii meeshaa inaga soo gala waa dhaxal Harti, cid le ma leh. Ama qabo ama ha qaban, ama xagga dambe joog ama xagga hore joog oo adigu qabo. Wixii meeshaa laga qabto ee yimaada Harti unbaa leh, Harti keliya baa leh. Wixii Mareexaan, wixii Majeerteen qaadanaya ha la siiyo oo ha qaataan. Bakistaano Harti waxba kala lahayn oo wixiisu dee ay xiniyihiisii yihiin oo laysku wada difaacayo. Wixii hase yeeshee ay gaar u qaadanayaan ha u qaataan. Wixii Warsangeli gaar u qaadanaya ha u qaato. Wixii Libaangesha qaadanaya ha qaato. Wixii Kaski Qaba qaadanaya ha qaato. Wixii Maxamed Harti qaadanaya ha qaato. Wixii Fiqishini qaadanayo ha qaato. Dadku sidaasay, wixii Gabooye qaato, wixii Gabooye, waxaas waa qanimo. Nimayo, waxaan idiin sheegayaa, dadka bini aadanka ee social mediada ka soo hadlayo, dadka bini aadanka ee social mediada ka soo hadlaya, ha la qiimeeyo, ha laysu eego. Waa dad sharfan iyo dad bilaa caqli ah oo caadifadaysan. Dadka aan arkayo ee beenta sheegaya, ee beenwaasnimada sheegaya, ee riwaayadda dadkooda ku seexinaya, ee awrta u raraya, ee dibida u raraya, maanta dibi bay rarayaan. Dibi, dibi golongolay maxaa laga raraa? Dibi aan cabbin oo aan caws cunin oo sakaraada oo kelidu godan tahay iyo awr iyo neef adhi ah maxaa haama laga saaraa? Waxay noqon doontaa dibidaa la raray, waxay noqon doontaa reer Gabiley bay noqon doonaan. Ciidanka Muuse Biixi ee weliba Sacad Muusuu noqon doonaa ee.